Waxa uu bilaabay muran iyo sawaxan iyo bulaan raadayn taban ku yeelanaya deganaanshaha dalka iyo siyaasadda ku socodka. Bulaankaa iyo sawaxankaa iyo khilaafkaa badan ee ka socday xisbigaa labaad oo tabanaya ama hibanaya doorashadii waxa uu keenay in cadow
Waa in gacanta lagu soo dhigaa oo lasoo qabtaa xubnihii dembiilayaasha ahaa ee ciidamada qaranka ku laayay buurta Gacan Libaax ee hogaamiyaha mucaaradka ah ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro gurigiisa ka diray. Hadalkaasi waxaa si cad fagaaraha ula horyimi hogaamiyaha Somaliland waqti xaadirkan xukuma ee Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo sheegay in la gaadhay xilligii sida rasmiga ahaa loola xisaabtami lahaa gacan ku-dhiglayaashii ciidamada qaranka Somaliland gadaal ka toogtay ee cadowga u jabiyey, islamarkaasna cadowga u loogay. Hadalkan ayaa waxa uu ka jeediyey baarlamaanka Somaliland oo uu maanta ku lahaa khudbadiisii ugu dambeysay ee 7dii sano ee uu dalka hogaaminayey. Hadalkan ayaa ah mid sharci ah marka la eego qeybta sharciga ee dowladnimada Somaliland. Hase ahaatee, dadka Somaliland oo waqti xaadirkan iyagu uu shaqeeyo kaadhka qabiilku ayaa laga yaabaaba in ay u rogaan dhanka qabyaaladda. Hadalka Muuse Biixi ayaa ku aadanaa in dhammaan gacanta lagu soo dhigo, cadaaladana la hor istaagay dhammaan xubnihii kala duwanaa ee guriga Cabdiraxmaan Ciro laga diray. Sheekada Gacan Libaax, daawadayaal, idinkuma cusba oo 25-kii Ogost wixii ka horreeyey, gaar ahaan 11-kii Ogost, waxaa magaalada Go'da ka dhacday in halkaasi si xun lagu dilo ciidamo ka tirsan kuwa qaranka Somaliland oo halkaasi ay ku dileen maleeshiyaad ay isku heeb yihiin hogaamiyaha mucaaradka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, taasi oo la sheegayba inuu isagu xataa wax ka ogaa, sida ay warbaahinta intooda badan ku warramayaan. Haddaba daawade, ma og tahay in Cabdiraxmaan Ciro uu qayb ku lahaa in ciidanka qaranka Somaliland iyo weliba sidoo kale ciidamada difaaca Somaliland si xun lagu soo jebiyey dhufoosyadii ay kaga jireen gobolka Sool? 11-kii ayaa dhacdadan dhacday. Hase ahaatee, 25-kii Ogost waxaa ku xigtay in ciidanka Somaliland si xun ay uga soo baxaan gobolka Sool. Haatan hadalka Muuse Biixi ayaa waxa uu ku soo beegmaya xilli ay Somaliland u jihaystay doorashada. Waxyaabaha ugu badan ee xisbiga mucaafidka ah ee Somaliland ku ololeynaya waxaa ka mid ah in cadaalad la helo, sidoo kalena dhammaan maxkamadda soo istaajiyey xubnihii kala duwanaa ee guriga Cabdiraxmaan Ciro ka diray kooxihii qafaashay ciidanka qaranka Somaliland ee sida xun jidgooyada ugu galay ee iyagu buurta Gacan Libaax saarnaa. Sheekadaasi waxay ku dhammaatay ugu dambeyntii in guddiga beelaha bariga Burco ay iyagu soo farageliyaan oo ay dhammaan dadyowgii kala duwanaa ee halkaasi ku sugnaa ay ka soo dejiyaan. Laakiinse sharcigu ma cafi doono ayaa uu taagan yahay Muuse Biixi kuwii ciidanka qaranka Somaliland gadaal ka joogtay. Daawade, haddii aad ku qanacsan tahay hadalka Muuse Biixi, fadlan subscribe iyo like iyo share saar muuqaalkan haddii uu ku soo gaadho. Waxaanan rabaa inaan kugu duwo khudbadda oo Muuse Biixi runta ugu sheegay dadka taageersan xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ee iyagu ku qanacsanaa in ciidanka qaranka Somaliland lagu laayo Gacan Libaax.
Waxa uu bilaabay muran iyo sawaxan iyo bulaan raadayn taban ku yeelanaya deganaanshaha dalka iyo siyaasadda ku socodka. Bulaankaa iyo sawaxankaa iyo khilaafkaa badan ee ka socday xisbigaa labaad oo tabanaya ama hibanaya doorashadii waxa uu keenay in cadowga Somalilandna u soo hanqaltaago oo isu soo bahaysto inuu qarannimada Somaliland waxyeeleeyo. Tusaale qura soo qaadanaya, iyadoo oo qaran difaac ugu jiro qarannimada guud oo meelo badan laynaga docadocaynayo, cadow naga docadocaynayo, ayaa waxaa dhacday shirqoolkii qaranka loo galay bishii August 11-keedii buurtaa Gacan Libaax ee lagu laayay ciidamadii qaranka ee booliiska haryahay dalka usoo jeeday naftooda oo huray nabadgelyada dalka. Shilkaa dhacay ama shirqoolkaasi wuxuu ahaa xaalad ugub ku ah geedi socodka nololeed ee qaranka Somaliland. Waxaanu ku soo koobaynaa, kaga baxaynaa, shil wuu dhacaa, khaladoo ka dhacaa dal gudihii, in dhagarqabayaala ama gacan kuliglayaala oo kooxina way samayn kartaa. Waxaynu ku dadaalna qaran ahaan inaga go-aana in gacan kuliglayaashii hor keena cadaaladda oo aanu shirkaasi meel kale inoogu tahay oo shirkaa gudaheeda ka dhacay aanu meelo ballaaran oo kale iyo siyaabo kale aan loo micrin.
Cid baa dambila, cid baa qaranka dambi ka gashay, cid baa maxkamadda hor keenay. Haddii ay saa ahaan weydo, wuxuu noqonayaa xanuun inagu yaala oo ah inaynu soo daweyno oo inagu dheeraado. Marka taas dhacday oo difaacii iyo taa dadku aada u argaxay oo la yaabay, war waxaan dhacay muxuu ahaa? Koox ka mida madax dhaqameedka Somaliland ayaa waxay soo jeediyeen in la qabto doorasho isku sidkan oo axsaabta iyo ururada gala. Xukuumadda Somaliland ee Kulmiye hadda talada haysa, marka ay arrintaa dhan walba ka eegtay, markay daraasad samaysay, waxay aqbashay in difaaca qaranka iyadoo lagu jiro oo waxba laga dhimayn, haddana loo taabasheeyo in doorashada isku sidkan ee la soo jeediyo wakhtigeedii lagu qabto. Sharciga. Labada arrimood oo mid waliba culayskeeda dhaqaale iyo ta nabadgelyo leedahay iyo ta bulshada, dadku badankiisu wuu soo dhaweeyey. Weliba axsaabta mucaaradkii aad bay u soo dhaweeyeen. Hawsheedii dowladda iyo xukuumadda wixii ka saaraa way gashay, qorshihii waa la dejiyey, waxa uu bilaabay muran iyo sawaxan iyo bulaan raadayn taban ku yeelanaya deganaanshaha dalka iyo siyaasadda ku socodka. Bulaankaa iyo sawaxankaa iyo khilaafkaa badan ee ka socday xisbigaa labaad oo tabanaya ama hibanaya doorashadii, waxa uu keenay in cadowga Somalilandna u soo hanqaltaago oo isu soo bahaysto inuu qarannimada Somaliland waxyeeleeyo. Tusaale qura soo qaadanaya, iyadoo oo qaran difaac ugu jiro qarannimada guud oo meelo badan laynaga docadocaynayo, cadowga naga docadocaynayo, ayaa waxaa dhacday shirqoolkii qaranka loo galay bishii August 11-keedii buurtaa Gacan Libaax ee lagu laayay ciidamadii qaranka ee booliiska haryahay dalka usoo jeeday naftooda oo huray nabadgelya dalka. Shilkaa dhacay ama shirqoolkaasi wuxuu ahaa xaalad ugub ku ah geedi socodka nololeed ee qaranka Somaliland. Waxaanu ku soo koobaynaa, kaga baxaynaa, shil wuu dhacaa, khaladoo ka dhacaa dal gudihii, in dhagarqabayaala ama gacan kuliglayaala oo kooxina way samayn kartaa. Waxaynu ku dadaalna qaran ahaan inaga go-aana in gacan kuliglayaashii la hor keena cadaaladda oo aanu shirkaasi meel kale inoogu tahay oo shirkaa.